أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. وما تفعلوا من خير فلن تكفروه والله عليم بالمتقين. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يقول الله سبحانه وتعالى إلهي ميك قولي جل جلاله ليسوا أهل الكتاب مهان سواء كوسمن مهان واي may weeli min ahlilkitaabi ahlulkitaab mayba ku ahaadena ummatun jamaaciya ku ahaadeen ummadaasoo qaa'imatun surun calaa xuduudillaahi ilaahay xuduudiis korshe ka surun ummadaasoo yatluuna akhriyaayan aayaatillaahi ilaahay aayaadtii akhriyaayan aanaa alleyli hamiinka saacaadtii akhriyaayan walhaal hum yoob haddana yasjuduuna sajuudayan yu'minuuna billaahi ilaahaya rumaayayan walyowmi maalintii alaakhiri dembiya rumaayayan wayaamuruuna mayba faraayana bilmacruufi shaygii wanaag shay lakasaay yadad faraayan wayanhowna reebayana canilmunkari shaygii munkarka hayna reebayan wayusaaricuuna mayba degdegaayana filkhayraati khayraadkiya ka tartamaayana inshal hormaraayan wa ulaa'ika kuwaas oo tilmaantaas laha tilmaamile min asaalixiina haansa soobongya kumideengeer ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii haniin sheekoyey nimanka ahlu kitaabka e humaatadiyo fara badan ilaahay haniin sheegi yo haddana ilaahay maynain sheegahay ahlu kitaabka haddii oo dad hun kijarangna dad wanaagsanna walku dhaa hela weer ilaahay subxaanahu wa tacaala kullisha humaatada makasiman dad ahlu kitaab e oo faylaya la arageer ilaahay. Laysoo ahlulkitaab mahaana sawaa'an mustawiina kuu siman mahaana waay oo kullisho humaatada makasiman umana dad faylaka jarwaako min ahlilkitaabi ahlu kitaab mayba kumid ahaadena ummatun jamaaciya kumid ahaadeen ummadaasoo qaa'imatun istaagan calaa xuduudillaahi ilaahay xuduudiska istaagan oo diinta ilaahay ka dhagmaayaan xuduud ilaahay inti laabsadaana wal ilaahay fari fartoonadaayaan yaka jaran dad fayle waay oo mustaqiime hoo xaqiiqa toosan sida Cabdullaahi binu Salaam iyo yacni waa kay masalan dadkaasoy asxaabtiisa oo kale oo wanaagsho i toosnaantiyo ilaahay may ka tilmaamay may kumid aha sifooyin markan horeyt yatluuna aayaati illaahi ilaahay aayaadsi akhriyaayaan taasu waana xaggiyo ku teeginyin daliilshay may ahaa kitaabka ilaahay akhriyaayan waay weliba gaar ahaan aanaa alleyli hamiinka saacaadshaya akhriyaayan waay hamiinkiya la cabiri qur-aanka ilaahay ini la akhriyo ilaahaya qur-aankan ka dhawaadayaan akhriyaayan yeer ilaahay waana weliba may akhriyaayan waqtiga oo madanatul ghafla ahoo hilmaan lang maleeyayo dadka hundurmi iyo raaxo fadaayaan xilligaasaa qur-aanka ilaahay akhriyaayan waay qur-aanka marba la akhriy maalin lay la akhriyaa hamiin lay la akhriyaaba ajar shay kaamil layu laakiin ilaahay may goon ahaan khasisay hamiinka la akhriy hamiinka qur-aanka la akhriyow iyo yani eed ajar badan le kan maalintan ajara leyi laakiin hamiinka la akhriyo eedan faylay taasa ilaahay ka khasasi aanaa alleyli maalinta merne hamiinka yeeri maanaha hamiin qur-aanka la akhriya amaanaha ilaahay yatluuna akhriyaayan aayaatillaahi ilaahay aayaadsiya akhriyaayan qur-aanka ilaahay ilaahay ka dhawaadayan aanaa alleyli hamiinka saacaadseeya akhriyaayan hamiinka waqtiga xilliga oo qaflo jarto cibaado dadka yarta lang markaas cibaadaysada isku yari iyo qur-aanka akhriyaayan walhaal hum weliba yasjuduuna yo sajuudayan iyo qur-aanka akhriyaayan oo sajuudayan sadee sajuud dhatiye qur-aan malka akhriyaw mabinaaw rasuulka reebi sala allahu calayhi wasalam sajuud dhatiye qur-aan laka akhriya ma rukuuc dhahdiye qur-aan laka akhriya wal diidi Laakiin wahum yasjuduuna Qur'aan akhriyaayan sidee mathalan? Macnaha yusalluuna langla jeeda. Min idlaaqi, min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli. Baclo oo sujuude iyo la cabiri, waana may lala jeeda? Kulli oo salaadee lala jeeda. Walhaal hum iyo Qur'aanka akhriyaayan, yasjuduuna ey yusalluuna tukadaayan, macnaha salaatuleyla ku tukadaayan, Qur'aanka Ilaahay akhriyaayan. Amaan wiin waa Ilaahay amaanahay. May kale la jaree, yu'minuuna rumaayayan nimankaas ahlu kitaabka eh, billaahi Ilaahay iyo rumaysanyiin, wa bilyawmi maalinga rumaysanyiin, yoonkaasoo alaakhiri dembe qiyaame ini lahabiyawna ogin Ilaahay hortiis la surumaw. May kale la jaree, waya'muruuna haddana markiyo wanaag sameeyaan, wanaagii i cibaadadii yo lay maka ega, haddana dadkiina wanaagiya faraayan. Waya'muruuna ar Ilaahay, waya'muruuna faraayan bilmacruufi wanaagiya faraayan, wanaagii ha suubiyan, haddana yo lay maka ega, ha dadkiina haddana wanaagiya an horseedaan, macruufa faraayan waay. Wayanhowna reebayan canilmunkari shaygii la inkiray, shareecada dhahdiya laka inkirina reebayan. May kale dheeraad le'iina, wayusaaricuuna tartamaayan fil khayraati, khayraadka malanka hormara waay. Wal alla walba kheerka ee kheer ee la sameeyow dhan safka horay ka jaraan. Cibaado kasta, dhini kasta haatoy, jihaad haatoy, sadaqa haatoy, yacni salaad haatoy, kheer kasta haadoy, haan un horeey waayeer Ilaahay. Wayusaaricuuna degdegaayan fil khayraati, kheer meelbilka sheega safka horay ka jaraayan eer Ilaahay. Haan tilmaanta soyla Ilaahay may ka tilmaamay, wa ulaa'ika almawsuufuuna, haan laa tilmaamay bimaa dukira laha ka tilmaami, ya min asaalixiina, haan susuuban e waay. Saalixiinta Ilaahay baariyaalshay ee haan yo ewu yar Ilaahay. Ahi saasu kolkuntaas may ballan baahanya, inkastoo aayadda hadda ahlulkitaab Ilaahay ammaanahay. Yacni alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababu. Cibrada cumuuma la fiiriye, sababka dadka ka degdi mal fiiriyaw. Lan alla lanki tilmaamogonba leh oo yacni waa kay mathalan ba Qur'aanka Ilaahay, xuduudda Ilaahay ka istaagano, diintiisa haqan haysada, kitaabka Ilaahay hamin i maalin akhriyaw, salaad ka jaraw, Ilaahay rumaysan yowmul aakhir, haddana macruuf faraw, munkar reebaw, kheerkana safkan horey, kheer la billa sheegobo safkan horeyaadaw, usuuna min asaalixiina galeelay macnaha. Kolkan ahlu kitaab dadkaasa ku mid eh hoob le eri may meelo mafhuum eh. Wa minhum man laysuu kadalika, lang saasan haynana jaru macnaha ahlu kitaab. Ey walaysuu min asaalixiin an haynana, yoona jaran walku helelay. Ahlu kitaab kolkun lamadaan qiibsamaayan waa. Wamaa yafcaluu waliyo falan min khayrin khayr eh, falan yukfaruu malwaaysiyaw hu maagasoy malwaaysiyaw waay. Wamaa walaagi yafcaluu yo falaan, mis wamaa tafcaluu wali isin falaan. Yacni Ilaahay waa kay min khayrin kheer eh, wal alla wali kheer eh sameeyaan ama isin samaytaan, falan tukfaruuhu malsan waaysiyaw, mise falan yukfaruuhu mal waaysiyaw waay. Ey falan yuxramuuhu malku hoojiyaayo, mal waaysiyaayo, wali kheer ee samayteen thawaabsho wal siyaw eer Ilaahay. Abaalmarintiyo wal siyaw. May weeli wallaahu Ilaahay caliimun allihii ogu bilmuttaqiina, haan obsadaayan Ilaahay kuwargabe, acmaaliyon hadhowtin jaaziye waay. Haani hum fafay lahaayeen Ilaahay marki sheegay, haddana haani kufriyan, ina aladiina haani kafaruu kufriyan lan tugniya mataraaso canhum yohoysho amwaaluhum maaliyaalkoodii walaa awlaaduhum awlaadoodii mantaraas min Allaahi min cadaabillaahi Ilaahay cadaabshay haal kumid ayi shay-an shay mantaraas waay. Wa ulaa'ika kuwaas oo kaafiriinta nagadeen asxaabu naari naar asxaabteed waay, hum yo khaaliduuna waarayan fiiha fi nnaari naarta dhatiya ku waarayan waay. Waladiina haani, ina aladiina haani kafaruu kufriyeen lan tugniya ma reebaso canhum can aladiina ladiinkas hesho amwaaluhum maaliyaalkooda ma reebas min Allaahi min cadaabillaahi maku reebas waay. Hanti badoo yacni adduunyada inti la roogmay buwa qofkan haddii dhib i walsaase hala gudboonad waxyaalaga isku furdow may kumid aha maalshee kumide hoob awlaad badan wuwiin qaban awlaadisa dhinishay surmaayaan difaacayaan, laakiin aakhiro saas ma jarto er Ilaahay. Cadaab Ilaahay wal lasku difaaca kor ma jarto, maala walkiinka taraana awlaadaa kin difaaca korna er Ilaahay. Addunya wal isfurdo kor laakiin furasho ma jarto aakhira. Haddii marbada gaal qofka kadhimado, ina aladiina kafaruu lan tugniya mataraas canhum can aladiina amwaaluhum maaliyaalkooda walman taraas walaa awlaaduhum awlaadoodii min Allaahi min cadaabillaahi Ilaahay cadaabshay shay-an shay man taraas waay. Hadda may la khasisay maal iyo awlaad iyo goono lahambihi. May weele insaanka Naftis difaace mar. Naftis may ka difaacay markoo maala furuday, maala iska difaace. Markoo may iska difaacay, ha, owlaada kaalmaysadee, lamadaba ma jiraan aakhira hoob la deer waa. Wa ulaa'ika kuwaas oo kaafiriinta asxaabu naari, naar asxaabteed waay, hum yo fiiha fi naari, naarta dhahdiye khaaliduuna ku waarayan waay. Mathalu maa shay sifadiis yunfiquuna kufaarta biyaayaan fii haadihi tan dhatiyati alxayaati nololon addunyaa liidata biyaayaan may la mid ata kamathali riixin dabeel oo kaliya la mid ata. Riixgaas oo fiihaa fi riixi ba ka sugnaaday sirun goboob daron oo wal hilaagaw ka sugnaaday. Asaabad hiya riixadeeda asiibtay xartha qowmin qoom beertiyo asiibtay. Qoomkaasoo dalamuu ahi naftiyo dulmiyen bilkufri walmacsiyati ku kufriyen. Dalamuu anfusahum naftooda dulmiyenna asiibtay. Faahlakad hiya riixadii hum hu yacni hilaagday. Hu azarca abuurkii sugahay reed hilaagday waay. Wamaa dalama Allah, wamaa dalama mudulmiina hum yo Allahu Ilaahay mudulmiyaw. Ilaahay mudulmiin waay. Walaakinse yadlimuuna anfusahum naftoodiya ya dulmiyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maynin tilmaamahaye nimanka kufaarta ee gaalada eh walayo wanaagee sameeyayaan, samafala sameeyane, yacni waa kay ha dada walan qobdaane, dadan kaalmoyaane, taakuli sameeyan yo eraayaan. Walayo Ilaahay meeray ha kugaadmale qiyaamaha dilideed. Ebir waay mathalanba. Mathalu maa, sifatu maa, shay sifadiis. Shaygaasoo yunfiquuna kufaarta biyaayano nafaqeeyayaan oo Ilaahay aan ku dhowaadana leeyino cibaaduwa samafala sameeyane hay'ad iyo taakule iyo nayow iyo sameeyan iyo eraayaan. Walayo nafaqeeyayaan fii haadihi tanti alxayaati nololon addunyaa dhow addunyadan liidata dhahdiyayo ka sameeyayaan oo sadaqada iyo wanaagii khayraadkiyo dhiibayaan. Ilaahay may la mid ay eray ka mathali riixin ka sifati riixin dabeel oo kaliya la mid ay waa. Riixdaasoo fiihaa fi riixi dabeello dhahdiya ba ka sugnaaday sirun ka sugnaaday. Asiru may la ere albardu shadiidu wala ere, goboobka daran wala ere. May kale sirro la erey alxaru shadiidu. Saas dartiya may kumid ayina lafdagaas oo siri e min aladdaadi la ere. Waxyaalo iska hor jeedaan, goboob iyo kuleel iska hor jeedaan iyo laka fasire macnaha. Min aladdaad lama iska hor jeedaan iyo laka fasire. Yacni dabeel oo kululna jarta, dabeel oo kuleele, kuleel oo shadiid ah iyo goboob oo shadiid ah lamad walka fasire. Kamathali riixin dabeel oo kale iyo la mid ayin fiihaa fi riixi dabeello dhahdiyana sirun, yacni goboob daron ka sugnaadi oo muhlig ee dad hilaagaw. Taasoo asaabad hiya riixadiyeeda ee asiibtay goboobkii dornaay asiibtay xartha qowmin qoom beertiyo asiibtay, qoom balsho i beertiyo asiibtay oo kale la mid ayin waay walayo nafaqeeya. Qoomkaasoo dalamuu dulmiyeeno anfusahum naftooda dulmiyeen, kufro iyo macsiyi iyo munkar walaagasoy naftiyo ku dulmiyeenoo ini la hilaagooba mutaysadeen nimankaas oo kale la mid ayin waay. Oo fa ahlakad hiya riixidii hilaagday hu azarca balkii hilaagdi oo walbanka intifaacna abuurkii waay. Haangna yoona saasa la mid ayina nafaqadiyo biyaayan dangle in biyaayan maahina wal oo yo anfacaayo qiyaamahoob la deer hal abbad ajaray ma helaayan waay. Lambeertis oona yow daluuli asiibi oo kuleele misgaboobay asiibi saas oo kale ibir ingnagadaw oo anka intifaacana beertitisusan taas ka shaqeeyay. Kadaalika nimankana walayo dhiibayan gaalada eh yoona saasaan hilaagsamaayan Ilaahay maka intifaacayan eri macnaha. Wamaa dalama mana dulmiinhum yo Allaahu Ilaahay kaafiriintasoy ma dulmiina. Nafaqadiyo Ilaahay mahalaaya ma dulmiin waay. Walaakinse anfusahum nafafyaalkoodiya yadlimuuna yo dulmiyeen. Yo nafyaalsho gaalnimo ku dulmiyeen. Oo gaalnimadaasa may sabab angnagatay nafaqadiyo dhiibayen ini layacdo halaawto sabab angnagati waay. Ileen nafaqadii wanaagi markeeda dhaw dhahay samafalka eh oo Ilaahay lanka dhawaado biliimaan bishardi liimaan ahayti. Lankini muumin haadu amanta nafaqadiis waltaraas. Ya laakin yo kaafiriin anagaden nafaqadiyo walba matarna samafal iyonayo taakuladiyo dhiibayan walba ha kugaadma leer Ilaahay gaalada. Yani saahay yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii Allihii rusulo rumaayanow laa tattakhiduu an weeldhateen bidaanatan hogogaal anku weeldhateen yacni min duunikum sokidin yacni gaalada waahay anku weeldhateen bidaana anku weeldhateen waay. Min duunikum yacni isin sokidin. May weeli laa ya'luuna ma gaabsadaayaan nimankaas gaalada ee kum isin masin gaabsadaayaan masinku gaabsadaayaan Khabaalan fasaad ma siinku gaabsadaayan waa. Yacni wawadduu mayba jeelina maa canidtum dhibaatidin ya jeelin, inisin dhibtootanga jeelin gaaladu waa. May weeli waqad badad may bada qad badad may daahirtay albaglaa'u dhirif ya min afwaahihim gaalada afyaalsho ku daahirtay er Ilaahay. Wamaa walaagi tukfii suduuruhum gaalada laabosho qaryaayan oo cadaawe aho qalbisho ka jarayo waan akbaru kuwiinan badan mimaa badaa minhum waay. Walayo ha ku daahiraw may kuwiinan badana wala quluubtiyo humaatee siinka jartu waay. Ilaahay meere qad bayannaa lakum isin may siin caddaynay alaayaati aayaadya siin caddayni. Ahay in kuntum haddii atin tacqiluuna ku wal og oo caqli leh wala faham sii koro wal fahmaayan haddii sin atin baar Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maynin sheegahaye yahuud ini la hariiriyo, gaalada la hariiriyo iyo munaafiqiinta la hariiriyo ini xaarametaan binaawayn macnaha. Ilaahay may leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii allii rusulo rumaayenow, laa tattakhiduu n weeldhaten bidaanatan widaay hoosad n weeldhateen min albatni yalaku sheeni min albatni oloolo batno oloolo macnaha olooladin ingiriisaten wal hoostinka jaro olooladin sirtin eh gaaladan tusiiden eer Ilaahay subxaana wa tacaala. Laa tattakhiduu n weeldhaten bidaanatan widaay hoosaad n weeldhateen ama bidaanatan hog ogaal an weeldhateen nimin hogtin og sirtin og an weeldhateen min duunikum waay isin keerkin oo eh yahuuddii munaafiqiinta isin mu'miniinta etin muslimiinta etin keerkin oo yahuudda eh munaafiqiinta eh hog ogaalan ku weeldhateen sirtin inin sheegateen hoostin ay ogaaneer Ilaahay subxaana wa tacaala. Yacni waa kay saasu may weeli nimankaas sumaatidii Ilaahay nin sheegahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu weeldhateen bidaanatan widaay hoosadan weeldhateen hog ogaal anku weeldhateen waa min duunikum isin sokidin ay min gayrikum isin keerkin waa isin keerkin sirtin hanin sheegadaasaan arrintin ogaahiyaasan anku weeldhateen oo yahuudi nasaaray kheerka may weeli kuwaas oo laa ya'luuna an gaabsadaan kum isinba siinku gaabiyaana khabaalan fasaad siinku gaabiyaan ey laa yuqasiruuna lakum isin ma siin gaabiyaayaan liajlikum fasaado si alla si siinka fasaadii fadeen owlaadin aradin isin siin diinta siinku fasaadii fadeen ma gaabsadaayan er Ilaahay wali awoodiyo dhiibayan say siinka fasaadii fadeen gaalada. Kolku niman saas eh odow siin eh oo yacni waa kay cadaawo siin qabaan widaay hoosaadan kuwaaldhatan sirtin inin sheegdhatan an hariiriden er Ilaahay subxaana wa tacaala. May weli laa ya'luuna ma gaabsadaayaan sifaadkiyo leyin fiiri kum isin ma siin gaabsadaayaan khabaalan fasaad ma gaabsadaayaan waa yacni fasaada khabaalan fasaadan fi lfasaadi fasaad oo isinsan fasaadiyaayan ma gaabsadaayaan. Tan lamaad wadduu mayba jeelina gaalada maa canidtum canatakum dhibtooshidin ya jeelin waa dhibkin a jeelin inisin shidi rafaad ka jartaan ya jeelin oo markii leeyin samafala siin suubiyaan intuu aha kadaa waa leeyin yacni humaatadiyon hoostiyo kuwadadan mathalan tan yeedee naftiya dhiban la jeedan wanaag inin la jeedan oo wanaag siin fadaan malaytan er Ilaahay. Wadduu mayba jeelina tamaniyaayana maa canidtum canatakum dhibkin ya jeelin waay inisin dhiban yasin jeelin. Tan saddexaad maybwa waqad badad waqad daharat ilbagdaa'u dhirif ya daahirti lakum isin odow siin ayin siin dhirfinyin min afwaahihim gaalada afyaalsho waa ku daahirti afsho waa ku bahaas waay yacni waa kayhan si afsho eh si toos eh mushrikiinta sirtinga dhaalacdaayaan markaasaa humaatad afshoha ku bahaas binaanka yaaleer Ilaahay wali humaatee siin qaban. Weliba waa tan afaraad maybwa wamaa tukfii suduurukum laabyaalkin wala qaryaa wamaa tukfii suduuruhum gaalada hebadiyaalsho wala qaryaasa oo cadaawada oo galbisho siinka jaro hebadso siinka jara tan yeedee ba akbaru kuwiinan badan mimaa badaa min afwaahihim er Ilaahay wala afshoha ku daahiraw may ku sii humaan badana wala yo hebadka siinka jar oo odownimada siin qaban e waay reed niman saas ee widaayinku waaldhatana sirtin ugaahiden er Ilaahay. Qad bayannaa caddaynay lakum isin siin caddayni alaayaati aayaadkiya siin caddayni waay nimankan gaalada ee odownimadiyo sa siinka shaldhigni. In kuntum haddiiba isin atin er Ilaahay tacqiluuna niman caqli leba haddii isin atin waay oo dadka caqliga leh odowsho kasaayaan.
Hoob isiin bacqlisiinka bilaawanyi gaaladaas odow kuweeldhadaa ari Ilaahay odowa siin eynaha. Ilaahay subxaana wa tacaala saniin dardaaramahay gaalada ini oo yani mubara'a laka sameeyo, albaraa'a laka sameeyo, lagooy. Ilaahay taasaniin dardaaramahay lan la hariirin maanaha. Taas cagsashee hadda maybu ahaa walkas cagsi ka socdaana geeka maybu hadda gaaladii hariir lakufade caalamulislaami meelba roog hadda gaaladaas ini la hariiran oo yani haddiiba qofka maylaya madaxga eh oo islaamka maamulow dawladiisba haddii ogoonsanaayne oo gaaladaasba hariir an lalahaayna bes waay walkiin dareeraw maleeley maana. Lankastaba kolkan oo yani madax nagado gaaladaasa la hariiri maana. Taa yani gaaladaas ini taageero ku helo, gaaladaasoo yani waa kay mathalan ogoonsi ku helo, taasa ka dadaalay mathalan. Kolkun tan yeeda maybua waxyaalo dhibaatada oo islaamka haysato taasa gaaladiina may ka dadaala siyeen. Haddiiba marba yani sada muslimiintii ku obsadaayan arageen, muslimiintii kib goonisheen dhawaayan maana iska diraayan yo dhatiyo haano yani waa kay daba ka shidaayan, haano uni taakule meeli dhibaato ka dhihi haddana taakule jeene layin dabkan dhiniga kuuriyaayan sada layo mathalan. Gaaladii dhibaatadan rogrogahayt yahuudi iyo munaafiqiintii gaaladii dhibaatada wadaan waa may weelay amarkii Ilaahay yaa la jibiy subxaana wa tacaala. Gaala hariiran lawaadhatan Ilahay eri subxaana wa tacaala. May la sheegay zamankii Abu Cumar radia Allahu tacaala canhu oo khilaafada islaamka haayay, amiirulmuminiin Cumar zamanshay ya may leedahay Abi Muusa Alashcari ya ma indirayha dhinigaas Ciraaq iyo meelogaasoy magaalo eh ya waalanka dheg meela hukumaay. Cumar ree zamanshay may baweelay dadka madaxyaalka ee gudoomiyaalka magaalooyinka ee muslimiinta eh sanadkiiba haltooka oo kale xisaabta insheenayen, xisaab hiro lere xisaabta insheenayen, wal islaamkan gobodeen iyo wali kale oo bengiga islaamka laha kashiba waa insheenayen. Kolkan sanadkaas marko oo kale nkooyen markaas Abi Muusa Alashcari meelis maamulaayi ha kutabi ma inkooyay Cumara nkooy. Kolkun masaajidku soo ka dhex jar Cumar yee nkooy. Markaasa meray haye Abi Muusa Alashcari ow haye may haqobati hoola waatu maanaa xisaabti waatu. Markaasa meray xisaabtii waa kay kooyay hinsheenay lanko masaajidka binaanshay roog lankaasa xisaabtahayu maanaa meeyu lanka masaajidka nan galaana masaajidka binaanshay roog oo xisaabta kin hay meeyu maanaa lanko nasaare weeri maanaa kristaan ew nasaare ew lankaasa xisaabta in qoraay yani kaasa xisaabtahayu. Markaasa Cumar meeray radia Allahu tacaala canhu yani waa kay mathalan ba ahey qad amintum waqad khawalahu Allahu tacaala eri oo gaali aaminaasan miya Ilaahayna yani khiyaano ka tilmaamiya eri maanaa oo adagii oo yani saxaabi eta yalanka hoos roogaaga ee xisaabiyaaga ee gaal nagadeeya eri maanaa Ilaahayna khiyaano ka tilmaamay gaalada adiina hoosta sirtaan dhiibadaasay dembi walaas oo kalen weelo eri maanaa. Kolkan yani gaalada saaso ini hariirka langooyu maahina gaalo yani ini taageero lakuweydii meeliley, laakiin caalamka haddii isbedel iyo jara gaaladaas iyo la hariiran mathalanba Ilaahayna saleyi odowa siingayin cadaawi siingayin walaa afsho ku baha walaa hoostiyo ku jaro kumaan badana odow kuweeldhadaa Ilaahayna leeyi. Haa antum haa buraarage antum isin ulaa'i yaa haaulaa'i kuwaanow tuxibuuna mayba jeelina hum alkufaara gaaladiya jeelin waay walaa yuxibuuna yoona ma jeelkum isin masin jeel wa tu'minuuna bilkitaabi kitaabkiya rumaayasan kulli kulilkitaabiya rumaayasan. Wa idaa laqoo haddii lakulumaano kum isin siin lakulumaan gaalada munaafiqiinta gaaluuma eraayan aamanaa rumayni eraayan. Wa idaa khalow haddii khaalo nagdaano shireediyo meelista seedanna calluu calaykum korkinga siinganiinayan alanaamila farnyaa siinganiinayan waa min algaydi iil daraaddeed dhirafkiyo dorsanaantiis siingaban daraadiyewu. Ilaahay meeray qul dheh nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu calayhi wasalam mooto dhimada bigaydikum haalka suguntin iilkin i caridinka suguntin dhimada waa illa dhimada dhe waa. Ina Allaha Ilaahay caliimun alihi og waay bidaati suduuri laabiyaalo wali ka sugnaatay xaaladda ka sugnaatay Ilaahay kuwarqab waay. Saas daraadiya Ilaahay siin sheege gaaladan odowka siin ayin waay. Haa antum haa buraarage antum isin ulaa'i kuwaan ye'tin mu'miniinta ewa oo antum mubtada lakuwel ulaa'i khabar lakuwel. Haa buraarage antum isin ulaa'i kuwaan ye'tin mu'miniinta haanga etin wa tuxibuuna mayba jeelina hum alkufaara gaaladiya jeelin isin mu'miniinta etin Gaaladii makumeeramaano letiin, gaaladii jeelin eri widaaya letiin hadhowaysadaasan. Laakiin Ilaahay meeray: walaa yuxibuuna, gaalada ma jeel ogaada, kum isin masin jeel waa. May weeli diintinga diinta iska khilaaften. Haddii marba diin la iska khilaafona jecel ma jar waay. Walaa yuxibuuna ma jeel kum isin gaalada masin jeel. Wa tu'minuuna isin may baa rumaysantiina bilkitaabi kitaabka rumeeyasan, kullihi kullilkitaabi kitaabka kulli shay ya rumeeyasan. Macnaha bilkitaab allaas jinsi lakuweelo bilkutubi le kutubta oo dhanga rumaysantiin waa. Yoona ma rumaysan ilaa kitaab haliinko lay rumaysanyin. Yahuud Tawreed lay aaminsanyin, kitaab kale ma jaro leyin. Yani nasaarni yoona may bua Injiil lay aaminsanyin, kitaab kale ma jaro leyin. Isina kutubta dhonga rumaysantiin waa. Kolkin eedayn iskhilaafsantiin. Wa idaa laqoo haddii lakulumaan nimanka munaafiqiinta eh kum isin siin lakulumaan, yani qaaluu ma eraayana aamanaa, afka malab siin marsadaayan, aamanaa san eraayan, una mu'miniinga ena isin siin la jarna saasan eraayan wa. Yani wa idaa laquukum saasu qaaluu aamanaa. Wa idaa khalow haddii khaalo nagadaan, haddii goonan bahaano shaleediyo khaalo nagadaanna, calloo ganiinayan calaykum liajlikum isin daraadin, carada i dhirifka siin qaban daraadiye may ganiinayaana al anaamila farnyaa ganiinayan wa. Alla haanglay fursad ka helnonay faylahayti haanga yalayn farnyaa ganiinayan wa. Shilayga iyo qaban oo isin siin fiiri kor asaabic al adaarif may leray anaamil farnya darafiyaalsho gees hore eh. Calluu ganiinayan calaykum liajlikum isin lahaantinga mayn ganiinayan al anaamilaw farnya foodiyo ganiinayan wa. May saasan weelaan min algaydi liajli algaydi, caro daraaddeed, dhirif iyo iil daraaddeed wa, dhirifka iyo kubadadii daraaddeed. May diideen muslimiintan isgalan qobsadeeno, is haysadaano, is jeelba an araga korno waay dhirif daraadiye kolkun yacni farnyaan ganiinayan er Ilaahay. Ilaahay meeray qul dhe muutuu geeriyooda bigaydikum caridin haalka suguntin dhimada waay. Muutuu geeriyooda bigaydikum dhirifkin la dhimadaw, dhirif la dhimada iyo ciil ciil iyo dhirif la dhimada er Ilaahay. Macnaha isin oo dhirfintin sin dhirfintin la baktiya la dhimadaw walsan farax siyow mab aragaasana. Gaaladii Ilaahay saas leey. Ina Allaha may weeli Ilaahay caliimun alihi og waay bidaati suduuri hebadyaalka xaaladan saaxib e Ilaahay ku warqab waay subxaanahu wa tacaala. In tamsas haddii taabato kum isin xasanatun walyaro nicmo esan taabat, tasu hiya xasanadii tirinyi geliyaase hum alkufaara gaaladiya murug geliyaas waay tirinyi dhaliisiyaas. Wa in tusib haddii asiibto kum isin sayi'atun toohunsun asiibtona yafraxuu faraxaayan bihaa bisayi'atiya ka faraxaayaan. Wa in tasbiruu haddii isin sabartaan sale ku guulaysadee kolkun nimankaas gaaladaas ee sale ku guulaysade. Ilaahay lama sifinin sheegi lamadaas sifa hoob lehel gaalad walku rooyew. Wa in tasbiruu haddii isin sabartaan wa tattaqu llaaha Ilaahay ku obsataano gaaladaasan hariiridenga Ilaahay san eray isin gooytano oo Ilaahay ku obsataan, laa yadir ma dhibow kum isin kayduhum shirqoolkoodii shay-an shay ma sinku dhibow waay. May wali ina Allaha Ilaahay bimaa shay shaygaasoo yacmaluuna yoo suubiyaayaan muxiidun allihii koobaba waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eray in tamsas haddii taabato kum isin muslimiinta eta xasanatun xasanadsan taabat winaag taabasho lacbir weliba taabasho xasanad oo wiin oo nicmeeba ma eh wal yar nicme haddii isin helaan oo nasro yar helaan khaniimo yar helaan wal yar lay taabasho laysan taabat tasu hiya xasanadii murug geliyaas him alkufaara gaaladiya murug ka dhaliyaas waa meel fadheedayan ma helaayan murugoodayan waa haddii wal yar lay nicmee laysan taabat weli nacmo oo buuruno oo eedan wiinba ma eh taabasho lay nicmeedsan taabat waa. Wa in tusib fiiri tangna tusib ya lacbiri. Wa in tusib haddii asiibto kum isin muslimiinta etingna sayi'atun umaatasan asiibto haziime sinka dhidi jabtan jabwiin asiibo oy fool sin qobsadi asiibow oo eedan wiin oo haziime jabe siinka dhii abaar wiin muslimiinta qobsato maaha yafraxuu faraxaaya umaato wiin hoob asiibto dheri asiibto fool siinka dhiid markaasa farax yani reen reen iyo farax lakahaayan waa yafraxuu faraxaayan biha bisayi'a umaatadii siinka dhiidi muslimiintiya ka faraxaayan waa. Macnaha may buu ahaa meel odownimada meelanka yolson iyo deersinyigu saas daraadiya Ilaahay may leyninku digahayti hoodhay dad saase waa nimankan gaalada eh Jecel dhating ma yaalo oo humaatadiyo meelo maraase cadaawadiyo isku jara an hariirideen layo macnaa. Wa in tasbiruu, haddii isin sabartaan, dhibkiyo siin jeysadaayan ka sabartaan oo gegsataan oo sabartaan, wa tattaqullaaha, Ilaahayna an kobsataan, laa yadurru, ma dhibaw. Min larra lukusheena, larra yadurru, laa yadurru, ma dhibaw, kum isin masan dhibaw, kayduhum, gaaladaasoy shirqoolka siin maleegayaan, shay-an, shay ma siinku dhibawa. Misme e min laara lukusheen. Markaas laara yalir iya nagdaas markaas. Laa yalir, ma dhibaw, kum isin masan dhibaw, kayduhum, shirqoolkoodii, shay-an ma siinku dhibawa. Haddii isinba sabarba dad sabaraayo diintiyo ka sabraw etin oo Ilaahay obsadiisna ka darsataan, walba dhibsho ma siinku, shirqoolko ma siinku dhibawa. May wali innahu, ina Allaha, Ilaahay, bimaa shay, shaygaasoo yacmaluuna yo suubiyaayaan, muxiidun, allihii koobaba waa, caalimun, allihii ogu oo reed waan injaasiya humaatadiyo suubiyaayaan. Waid gadowta min ahlika, wadkur anta yaa nabiyallaahi sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay nabishayow hus, id waqti hus, gadowta ada ka lahday, min ahlika, ehelkaa ku ka lahday, tubawi'u haal almu'miniina, mu'miniinta dijiyaasi, maqaacidda xarumyaala ama saldhigyaalan ada dijiyaasi, lilqitaali, maqaaciddaasoo lilqitaali dagaal an sugnaadeen. Wallaahu Ilaahay samiicun allihii dheega waay goolyaalkin, caliimun allihii ogu axwaalingna og waay. Aayadan tan ee meelan Ilaahay subxaana wa tacaala maynin bilaawahaye ghaswatu Uxud iyo ghaswatu Beder iyo yeesuu aayadayaalkan ka tacluugan siiro waay. Mathalan Ilaahay meeray subxaana wa tacaala: wadkur hus, id waqti gadowta ad ha ka lahday, ha jirmaaday, min ahlika, ehelkaa ku ka lahday, Madiinaha ku ka lahday waa. Yacni mayb waa markii oo nimankan gaalada eh yo mayb waaha Beder markii laha ka dhamaay sanadkii hore, yo sanadkii saddexaad abaabul oo ki inka wiinay ee yaha abaabulen ha kuusen oo shama geera daawteedan i halan aaroho, owlaadan i walaalnyogan halan aaro eren. Hub iyo tigniki iyo rijaal iyo 1000 qof iyo o eyin habeen, 900 oo kale eyin ya ciidan ha ka behen. Oo dad badan eyin mathalan, yani kumyaale ey kumaankun eyin, 1000 qof mee ku badan yin welib ya habeen macnaha. Markaasaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam asxaabta la shoori, markaasaa usuuna haba hireed. Aman salaad eh may wali Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sifidiis markii dagaalamow dagaalshay may haytay hiraaba dagaalamaay. May walay xilliga hiraabte eh waa barag eho markaas lay iriidaha bati xilligaasa dagaalka fayle may weelay. Dhiigna haddii oo dhiig deedahona dhiigga sifaylaman deedaho markaas dhiigga kakanyi harkagsanyi. Tankel may bo xillo goboob ee ula dagaalamo kor oonkani yaraadow. Haddana xilligaas xillo oo barakaysan bu ummadun lan barakeeyo salaada hiraab eh. Kolkan xilligaasa dagaal qaadi jari sala Allahu calayhi wasalam. Xilligaasa ehelshay ha ku tabi, Aciisha gurishe waa gaar ahaan welib ha ku tabi min ahlika markii la leey hamiin usuge idda Aciisha bari gali. Salaadii meelo reeday hubshee ku qaadadi. Asxaabta la shoorey ma erayhan saweelanan nimankan arag haytaana gaalada eh. Hasbaxaysadeena ha dareeranga liliya saweelanan. Magaalada dhatiya ka dagaalamaanaan difaacanan dagaal oo baladiya ee magaalada dhatiya sameeyaan. Ila magaalada dhatiya jididka makasaayan lan korku kooy, magaalada dhatiya hobler dadka magaalada roogaan rooyayan. Ilan dadka kale meel ku kooyan jididka makasaayan. Kolku magaalada dhatiya difaacanay ka dagaalamaan eri. Oo yacni niman oonayow yacni asxaabta badadiyo oo weliba gaar ahaan Beder an ku qiib qaadana. Ye may eedan dhaarsanaayna tookadan lay unuuna gaalo aragno niifay lahay dad Beder, Beder ilan dad yar ay ku qiib qaadi. 313 qof lay haaya. Kolkuu nimankii muslimiintii sanadkii hore an qiib qaadane iyo niman dhalinyaro iyo dadka sadan badan yihiin asxaabti meereena binaankan bahaan. Uxuda seedan meela kala dagaalamaana eren. Lankii leerahay yacni Cabdullaahi bin Ubay ra'iisul munaafiqiin haay. I jamaacadiis ye kolku meereena maya ana saas ma ogoli. Ana magaalada dhatiya halka isin leeg munaafiqus binaan ogolow i dagaal ma fadaw. Magaalada ka dhakadoo fada idoosha isku dhakad. Magaalada dhatiya ka dagaalamaana eri macnaha. Markaasa laku diidi sidiya reed rasuulkii asxaabtiiska bahen. Markii binaanka la seediya dadka bersho ma ereena rasuulka isin ha qasabteen ha, rasuulka magaalada dhatiya ogolaayay ha, rasuulka nagadaa isin shalay qasabteen sifadaw hal weeloy. Markaasa la hangnagadi rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Markaasa ma eri rasuul Allahu, un hoobka qasabahayni koo tiro badani, ma magaalada dhatiya la difaacayo. Ma jarto eri rasuul oo hubsheha qaadaday ambuurshay marhagaladi reed magnagadaa eri macnaa langnaba eh.
Hubshehe qaadadii reed magnagadaw walba hele bilaawka faylahayteeri macnaa sidii Allah ka dhagaagsadii reed muslimiintiya kolkun afar shan meelood an qiibi. Wadkur hus id waqti qadowta ada ka lahday min ahlika ehelka ha ku ka lahdi tubawi'u haal ada dijiyaason ha ka lahdi almu'miniina mu'miniinta ada dijiyaasi maqaacida saldhigyaala ada dijiyaasi macnaha maqaacid maqcad jamcu maqcadin maqaacid ka jamiu fidhiyaalo macnaha muslimiinta fidhiyaalsho maraakis xarumyaalo ada dijiyaasi macnaha lilqitaali dagaalna adan dijiyaasi wa maqaacida makaana fidhiyaalo ama saldhigyaalo ada dijiyaasey lilqitaali dagaalna adan dijiyaasi. Muslimiinta yaa shal qiibi rasuulka shan meeloodaan qiibi muqadame iyo maymane iyo maysare iyo qalbi iyo mu'akhare intaasaan qiibi macnaha ciidanka muslimiinta shan fidhi fadheedeen fidhaga oo hor jar ciidanka raacga hor leeraw i raacga midgeed ciidan oo midig fadheedaw i raacga bidheed i galbii tooleraw dhataka jart i to mu'akhare reed fadheedas shantaas fadhiya muslimiintan fadheedeen mukhamas ba leera ciidankii shan shanaysanaay shan meeloodan qiibi macnaha kolku magaacidaas iyo saldhigyaalkaas ada fadhiya siyaasi tubawiyo ada dijaasay almu'miniin ada dijaasi hus asaabta in sheeg waa magaacida saldhigyaalo ama yani fidhiyaalo maraakis ada dijaasi lilqitaali dagaalna adan dijaasi. Wallaahu ilaahayna samiicun alihi dheega waay liaqwaalikum goolyaalkin dheegow caliimun biaxwaalikum axwaalin alihi og waay. Maalinta Uxud rasuulka ma helabahay sala allahu calayhi wasalam 1000 qof oo kale ciidan ee helabahay ilaa 50 qof ma mushrikiintana 3000 iyo haayeen. Markaasaa may badegeena maalin sabte eh shawaalna 7 roogda sanadkana hijrada 3 roogda ya degeen oo may badegeena Uxuda degeen jabalka Uxud reed shay ama dhabar jibin lahaa kusuub yala lahaayena ciidan goone ee khontameeye oo waran waa gamuunka dagaalamaayaan Cabdullaahi binu Abi binu Jubeer langleerawna madax lanka dhifi lanka dhiki ya meelana dhiki la dardaaramay meere inta surnaada haddii oo firis iyo walsaase inta weeraraan difaaca una gaaladan la dagaalamaanay gadaalkan ayla ninka koyneer rasuulka la dardaarmay sala allahu alay wasalam hoo una rooyna iyo hoo lanoo rooyo inta lay rooga eri maana dardaar oo dhab yasi. Id hamad daa'ifataani id waqtigaasa hamad may hemiyeena daa'ifataani lama jamaac may hemiyeen daa'ifateenkaasoo minkum isinsiin kumid ee may ba hemiyeena an tafshalaa ini fuliyoowan fuluy nagadaano qitaalka ba ku fuliyoowan fashilaman ye damaceena hemiyen waa. Wallaahu ilaahaya laakiin waliyuhumaa ilaahaya lamadaasan gargaari sidii managana waay. Wa cala allaahi ilaahay korshayna daa'iman abadan falyatawakal hitala saardeen almu'minuuna mu'miniinta ilaahay tala saardeen waa ilaahay ka falan. Id waqta hos hamad daa'ifataani lama jamac hemiyen daa'ifateenkaasoo minkum isinsin kumid eh muslimiinta kumid eh lamadaas daa'if may la sheegay lama qabiil yahaayeen reer Madiin eh Banu Salima qabiil leraw i Banu Xaaritha leraw ciidankii lamadiis jaaniba ku tirsanaayeen. Markaasaa lankan la eraw Cabdullaahi binu Ubay ibnu Salool lankan la eraw yamayba sameeyey markii oonayow hordhaangna ha sheegnay hoodhayba magaalada dhatiya lay difaac sameeyana kiilahaya ka jaryus dhakadoo misaaye fadaay hoob lukubadaday muslimiintii walbaheen badadeen rahay ka dabsu soo on ogolayn luga jiidow macnaha yacni waa kay ulusiya bahi. Markii binaankii la seeday muslimiintii landhow gaaladiiba landhowaadi ye reed usi i dadki raacsanaayeenba reed hangnagaden 300 i meelo ku dhawaadayin. Muxamed meeray owlaadan acdi owlaadi yaryarye walsho weeli aan odaygii reer Madiina ahaana warkay diidi bes wahaana dagaal ma galaa eri macnaha hoobusun lijeedidii saas eta may la fadaay maka markii roogiba nagado la fadaay ma weelna galbijib markii odowkii hor indho la saari ye reed hangnagadi reed 300 ciidanka dhow ye reed hangla nagadi kun lay muslimiinta yoo bahaayeen sedib reed hangnagaden muslimiin 3000 hortiyoona roogaan. Markaasaa yacni waa kay mathalanba muslimiintii qaar kumid eena ma ereena odaygan bahoo nagadib aragan ii dadka iidin shay munaafiqiintii nagaden arageen yoona ma iska dayan in yoona ku baahan macnaha oo safkiiba ku baahan iyo hemiyen laakiin Ilaahaya difaaci subxaanahu wa tacaala Ilaahay galbashoo nuglaay reebi Ilaahayan gargaari tan Ilaahay leeyu. Id hama daa'ifataani id waqti hos hama daa'ifataani lama jamac daa'ifateenkaasoo minkum isinsin kumid ee hemiyeen hemi layuma masuubin macnaha an tafshala ini fashalman hemiyen dagaalku ku fashilmaano nagadan sida Cabdullaahi bin Ubay iyo saabtiisan nagadan oo kale meereena naftaana ma indilaana owlaadanan dhamaayaan kadaa saas oo kale eren.
Laakiin markii dembe, wallaahu Ilaaheye waliyuhumaa naasiruhumaa, lamadaas qabiil Ilaahiya wilisho haadi waay. Wacala Allaahi, Ilaahay korshay, falyatawakal tala saardeen, almu'minuuna, mu'miniinta Ilaahay tala saardeen waay. Walaqad nasarakum Allaahu, Ilaahaya sin hiiri, bibadrin, fii Badrin, Beder ya sinka hiili, walhaal antum isin adillatun ku dullaysan haaten, biqilati alcadadi wasalaaxi ba ku dulaysadaten, tiradana yarayteen, hubkingna yaraay, dulaysanaayteen, waan Ilaahay siin gargaari waay, gargaara Ilaahay san sii. Ee reed may weelasaana gargaarka may laka helay? Taqwi laka helay. Fattaqu llaha, Ilaahay koobsada, lacallakum may muduntiina, tashkuruuna, ini Ilaahay nicmadiisan shukriidaan ye muduntiin waay. Hadda may haka dhaha jarnay ghazwatu Beder, Uxud yala ku sheekoyaay. Uxudii kolkun may buwaa laha dhaha geliyey oo qisadii tiya laka dhaha jar ya Ilaahay Beder ya dhaha geli. May linis bardhikahaye kolkun lis qaabiliyahaye shalay Beder markii dagaalamaaseen tir badnaan maka dagaalamaan, hub badnaan maka dagaalamaan, Ilaahay ya nasrasan sii. Laakiin geekisin oo tiridingna badanta, hubkin haddii aarsateen ya geekana yani waa kay mathalan ba oo jabaasan miya waa laleeyay macnaha. Tiya Ilaahay macnaha Beder iyo ya isqaabiliyahay lamadiyo, tangna tiridin badanta, tangna tiridin yarayti, fiiriyaa laleeyay macnaha. Isin oo tiridin yartin ya Ilaahay nasrasan sii. Laa taqwi la fadaw reed macnaha. Ileen may bua Beder may ka dhii doontee, jab ya ka dhii doon, muslimiinta jabaa ka dhii doon macnaha. Oo jab kaamil habay dhina, laakiin muslimiinta dhibaato badan a dhibaato endeersati rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, dhibaato badan a linjeysi, muslimiinta dhib badan a ka dhii macnaha. Taasna may sababka nagatay muslimiintii qaar kumid eh oo ballankii rasuulka la galay amarkii shay jibiyeen. Jabalkii Jabalu Rumaad nimankii roogeen oo khontameeyahaayeen, hoo una gargaarsan iyo hoo la noo rooyo bantu rooga la eri. Yoogaya muslimiintii gaaladii kowtu wal jibiy horta. Gaaladii la bursadaw boo arageen ma ereen, ma intu ku roogan. Alghaniimata alghaniima eren. Hunguri gali macnaha. Ghaniimada haabsanen habaa. Bes aha asaabtan guulaysadeena sa eren. Lanki amiir shuhaay meeray rasuulku mayna eri sala Allahu alayhi wasalam. Antun ku tabten hoo guulaysan hoo kale intu rooga mana erne. Un antuma ku dhagaagano eren. Si in badan yin afartumeeyey bireed dhagaagsadeen. 10 qof iyo amiirkii la jarya meelaha keereen. Khalid bin Waliid oo markaas gaalahaayay isuuna faras wadaday hortaba. Anta dhabar jibin sugaayay fiiriyaay. Dadkan baheen buu aragi reed inti leh ku gali 10kii dhamaay reed leen ku seedi reed muslimiinta. Dhib badan Ameerika dhiidi jabe. Amarkii rasuulka la khilaafi daraadiye sala Allahu alayhi wasalam. Kolkun fiiriyaa lilay macnaha. Bederna dad yar yahaytan Ilaahay nasrisan sii. Geekana jabteena khilaafa samaytan ala dhiman Ilaahay ka caysadeen. Walaqad nasarakum Allahu, Ilaahay ya siin hiili. Bibadrin, fii Badrin, Beder ya Ilaahay siinka hiili waay. Beder may bua mawdac ka yaalo, Makii Madiina dhahdiyo ka yaalo. Wa antum walhaal antum isin adillatun kuu dulaysan haateen waay. Oo may ku dulaysanaayteena cadadingna yarayti hubkingna yaraay. Ee laakiin Ilaahay nasrisha ii taqwi Ilaahay yalla siin ku heli. Ee reed fattaqullaha, Ilaahay koobsadaa, lacallakum may mudantiina tashkuruuna in Ilaahay shukriidaan. Id waqti xasuusay taquulu ad eraasay lilmu'miniina mu'miniinta adanku goolasay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ahay, alan yakfiyakum masan kaafiyaayo an yumidda ini taakuleeyo kum isin rabbukum rabbigin siinka taakuleey bi 3000 3000 siinka taakuleey. 3000taasoo min almalaa'ikati malaa'igdi Ilaahay kumide. Munzaliina haal inkuu laha dejiyaayo min asamaa'i samadina laha ku dejiyaw. Balaa siin kaafin ka aale san kaafiye waay. Tiradiyeedee siinka filantu. In tasbiruu haddii, balaa in tasbiruu haddii siin sabartaan. Watattaqullaaha Ilaahay koobsataan. Waya'tuu kooya, waya'tuu kooyano kum isin mushrikiinta siin kooyaan. Min fawrihim. Waya'tuu kooyayan kum isin siin kooyayan wa. Min fawrihim waqtigoodii haadaa kan ee ya siin kooyayan. Yumdid Ilaahay rabbukum rabbigin taakuleeye kum isin bi 5000 5000 ya siinka taakuleeye oo min almalaa'ikati malaa'ige waay. Musawimiina haal inkuha calaameeyey khuyuulahum firisyaalshon calaamahan weeli waay. Wamaa jacala Allaahu Ilaahay ma weelna hu alimdaada taakuladaas Ilaahay san sii. Ilaahay ma weelna ilaa bushraa bishaaro lakum isin binasri lisin bishaareeyaw maahin. Waliyadma'ina ini xasalaano quluuba, litadma'ina ini xasalo quluubukum quluubtin bihi bilimdaadi ka xasal waay. Wama nasru gargaar mahaana ilaa min cindi illaahi. Ilaahay agdis lay gargaar ku ahaaday. Allahaasoo alcasiizi qaalib ee alxakiimi xikma badan waay.
Weli Ilaahay subxaana wa tacaala Beder yanin sheegahay, ghaswatu Beder. Id waqti xasuusada, taquulu antaadan ngaraasay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam lilmu'miniina, mu'miniinta ngaraasi, si qalbishoodan hasaliid aad mu'miniinta ngaraasi, alan yakfiya, makaafiyaayo, kum isin masiinka filana, an yumidda ini taakuleeyo, kum isin, rabbukum rabbigin siinka taakuleey masiinka filana, bi 3000, 3000 ciidan ee siinka taakuleey, 3000taasoo min almalaa'ikati malaa'igdeesha ku ahaatay, taasoy masiinka filana aad eraasay mu'miniinta qalbisho hasaliyaasi tan yeedee xusaliley maana. Oo musmay bua Beder sida loogi may bua may dagaalantay malaa'ig iyo samadi Ilaahay kudiji dagaalameen waa. Munzaliina haal iyin malaa'igdaas oo malaa'igdilay ku sifay. 3000taas oo munziliina ha degaayan min asamaa'i samadina ku degaayan waa. 300, 3000 ciidan eh oo malaa'ig Ilaahay eh oo lan aragaan malaa'ig eh ya samadilaa siin ku dijiya leeri maana. Tan yeedee ma siinka filana aad eraasay hoswa. Balaa haa siinka filanyi arrantiyeedee waa. May weeli in tasbiruu haddii isin sabartaan, qaala Allahu tacaala Ilaahay meeray lam walhaada lan baahanyi wala muslimiinta ku guulaysadaan lam walhaad waa. In tasbiruu haddii isin sabartaan odowka la kulanshay unkaroorna isin isgeesgeliidano sabartaan oo watattaqullaaha Ilaahayna ku obsataan khilaafan muujin isin dhatin inis khilaafna rasuulkan khilaafna Ilaahay khilaafna Ilaahay ku obsataan oo wayaatuu kooyaan kum isin siin kooyaan oo haan kooyaw haanew mushrikiinta. Wayaatuu mushrikiinti kum isin siin kooyaan min fawrihim min waqtihim waqtigoodii haadaa kan es siin kooyaan hataa haddii siin kooyaan gaalada oo isinna sabar i taqwo la siinku haysada yumdid taakuleeye kum isin rabbukum rabbigin asan taakuleeye waay. Ahe yacni wayaatuukum min fawrihim haadaa yumdidkum rabbukum rabbigin san taakuleeyey bi5000, 5000 iyo siinka taakuleeye. 5000taasoo min almalaa'ikati malaa'igda Ilaahay kumid eh. Musawimiina haal iin kuu calaamaysan bilcamaa'imi camaamadyaalana ka calaamaysan. Madaga mayba malaa'igda Ilaahay haduubadan aleri madaga camaamadaha kuduubadan waa. Mis musawimiina haal iin kuu calaameeyow khuyuulahum firisyaalkoodii. Oo nimankaas oo malaa'igda ee calaa suurati rijaal ka kooyan oo camaamad madaga unduubano firisyaalsho wadadan mathalan. Ahe yacni saaso. Markaasa mayba qaabilay malaa'igdii iyo la dagaalantii waay. Firisyaalo oo baroor ee camaamad unduubun ya saaranaayanga leri maanaa. Oo camaamadana maanaa faraga ha saaradeen. Markaasa taakulo Ilaahay sii. Lanka saxaabiga lanka muslimka ee may leray gaalka markii hortis dareera seeftan qaado dhow us eroob seeftatisan deerneb lanki gaalkaay madashay banaanka bayaa. Ilaan malaa'iga yooba goyti maanaa. Ay yacni maalintaasay maybo si toos ay malaa'igda Ilaahay ku qeyb qaadati waa. Nasri Ilaahay mu'miniintan gargaaraw. Tiradii on eedan yarayti, yacni markaasa Ilaahay gargaarsii waa. Waay wamaa jacala Allaahu Ilaahay maweeln. Oo Ilaahay awoodiya an leeyi subxaanahu wa tacaala gaaladaas oo intaas kumaahay malaa'igdaas intaas kumaankun ee Ilaahay hadirow. Ilaahay awoodiis kaamil waay, hal malag bes ee ka toosii kor yo dhong macnaha. Hal malaga ka filan yo dhong. Laakiin walaalan weelahay meey jaryan calaa caadati nnaas. Dadka banu aadanka maybo garabshay markii buuhsinyi taasa barday ogda. Garab buuy ahaan alantus yahay ciddadaas balan naandij yahay maahina. Ilaahay awoodiis maybua hal malag bes ee yo dhong ka filan macnaha. Laakiin maybua caadada may ka dareersatay tirada badan ama guul ka helaas oo kale. Malaa'igdaas badan saasalanka dariireed. Maahin Ilaahay awoodiis malagoba ka filan yo dhong gaalada. Wamaa jacala Allaahu Ilaahay maweeln hu alimdaada taakuladaas oo tiradaas badan laha ka taakulay muslimiinta Ilaahay maweeln ilaa bushran liajli bushran bishaaro daraadee le Ilaahay weeli. Oo lakum isin lisin bishaareeyaw binasri waay. Caadada saaska dareersatay bishaari siingato waa ko ciidankaasina jara liley maanaa. I walitadma'ina ini xasalo yalan weeli imdaadkaas Ilaahay weeli. Quluubukum qalbiyaalkin xasalo bihi bilimdaadi taakuladaas ka xasal. Oo qalbigin er maanaa wal siinku tir badanya isingna yartin odowkingna badanyin er. Saasalan weeli ma Ilaahay awoodaan leey hal malag bes ee ka toosii kor waa. Wama nasru gargaar mahaana nasraga muslimiinta helaayaan makukooyaw ilaa min cindillaahi Ilaahay agtiis lay nasra kukooyaw waa. Allahaas oo alcasiizi ghaalibi alxakiimi xikma badan waa. Oo lanki fadawn xikmadiis siisadaw. Oo nasraga kolkan tira badanaan ma ew Ilaahay shay kukooyaw macnaha. In liyaqdaca huwa Ilaahay ini gooyo yasiinka gargaari. Wama nasru ilaa min cindi illaahi.
Ilaa min cindi illaahi ku ahaadi. Yansurukum, Ilaahay hiiliye, liyaqdaca, liyahlika, ini gooyi daraadiya Ilaahay siinka hiiliye wa darafan qeyb gooy, darafkaasoo min aladiina ani kumid eh kafaruu kufriyan, aw yakbita, Ilaahay dullaayo, hum darafkaasoy dullaayo, oo fayanqalibuu reed godooman khaa'ibiina haaliin kuu khasaaray oo danti on deerin wali dalabaayan on deerin. Saasa Ilaahay fade waa. Ilaahay wala nasro siinka sii maybuwa oo Ilaahay siinka gargaari maybuwa liyaqdaca huwa Ilaahay ini gooyo may katacu yansurakum binasrikum waay. Ahay, yani waa kay saasu ilaa bushraa lakum, yani walitadma'ina quluubukum wama nasru ilaa min cindi annasru taasa laka tacluujiye. Yani waa kay liyaqdaca huwa Ilaahay ini gooyo ya siinka gargaari darafan qeyb gooy, daraftaasoo min aladiina hani kafaruu kufriyan kumid eh, gaalada qaar kumida ini gooyo Ilahay inka targalay oo qaarna la diri qaarna la gafaar. May weelay Beder 70 walku diri gaalada, 70 walku gafaari waay. Ow yakbita huwa Ilaahay dullaayo fade saasa siinka gargaari hum nimankaas oo gaalada ee dullaayo oo jab iyo haziimi taas Ilaahay ku dullaayo waay. Oo fayanqalibuu reed godooman khaa'ibiina haal inkuu khasaaray hoogi hongoomi godooman maanaa hoogay oo walyo fadaayan andeernu waay. Oo maalintaas oo Uxud ye haddan Ilaahay subxaana wa tacaala Uxud iyo langnagadi. Uxud maalinteed mayba dhibaato badan dhiiday rasuulku mukhaalafadiis daraadiyan arrintaas ka dhiiday dhib badan rasuulka lanjeysadi sala allahu calayhi wasalam. May la dagray wejishee la dagray rasuulka sala allahu calayhi wasalam, jilboo kuma ruubi, jilbool kuma ruubi. Niman gaalada ee qaar kumid ee dhulka intii godgodeen macnaha qashan intii saareen miino dhuleed oo kale sameeyeen, qashan intii dhulka godgodeen meeli saaxadii laka dagaalamaa intii godgodeen yo yacni qashan saareen. Lankan saxaabi siyan roorow reed gabalkan kusurun hoo berow kufeelay reed macnaha god saas oo kale rasuulka kufi jilboo kuma ruubi, ilkooshay waljibi lam ilkooda lakusiibi dagra madag la dhowi rasuulka sala allahu alay wasalam koofiyadiisan ka jarti dhon hata kaduudatay geeskin geeskin galli dhibaato badan maalintaas anjeysidi oo ilaa la dilo rasuulka la diliyay arrin maalintaas sig ya sigma ya deerti macnaha. Markaasa rasuulka dhiigshay wijishay tallaleeyi yarigi markaasa mere kayfa yuflixu qowmun khadabuu wajha nabiyihim bidami yari qoomseen liibanaayaan nabagooda wijishay dhiigga ka ilaamen eri macnaha. Markaasa ayadan hadegdi laysa laka min alamri shayun ilaah eri dhaafa leri macnaha habaar i walaas malihiidii isku dhaaf hoola wado leri macnaha. Laysa laka ada makiin sugnaan nabillaahi Maxamed sala allahu alayh wasalam min alamri amarka haal kumid eye shayun shay makiin sugnaan, bal ilamru lilaahi waay. Ad may leylikoofaday dhib kasta ka deer sabar. Ow yatuuba Ilaahay towba aqbalo calayhim korsho towba aqbal, ow yucadiba Ilaahay cadaabahum yo cadaabo. May weeli kolleyba fa inahum yo horto daalimuuna niman dhaalimiinka gaalnimo dhaalimiinka nagdeen waay. Laysa laka ada makiin sugnaan, yani adama milkiyaaso liley macnaha makiin sugnaan. Laysa laka ada makiin sugnaan, laysa laka ada makiin sugnaan min alamri talada haal kumid ata shay-un makiin sugnaan waay. Hay talada shay makiin sugnaan. Ow yatuuba taas oo cadaf oo ficilkaas oo la nasbiya yatuuba laka nasbiyahay icraabaad badan iyo jiraan. Mathalan ow yatuuba laka cadafo liyaqdaca laka cadaf liyaqdaca Ilaahay ini gooyo ya siinka gargaari. Ow yatuuba Ilaahay towba aqbalo siinka gargaari calayhim korsho towba aqbal. Nimankan hadda sakiin dhibahayaan Ilaahay may baa awoodin ley haddii fadow towbadii aqbale waa islaama kuweele saaska towba aqbal. Ow yatuuba Ilaahay towba aqbalo calayhim korsho towba aqbal. Icraabtan ka fayle taas liyaqdaca ini laka cadafo taasaan ka fayle macna liyaqdaca Ilaahay ini gooyo siinka gargaari. Ow yatuuba Ilaahay towba aqbal calayhim nimankan gaalada korsho Ilaahay towba aqbalo islaamka towba aqbal. Ow yucadiba huwa Ilaahay cadaabahum yo cadaab. May weli fa inahum yo dhaalimuuna kuu dulmiyeenoo naftiyo dulmiyeen waaha. Taasa leri macnaha habaar malihidin habaartoy misme may binaaw aha oo laysa laka min alamri shay-un taas oo yani shay-un ta laka cadafi sinkaas eh oo sidii shaacirkii walubsu cabaa'atin wataqara cayni calaya min lubsi shafiif tiguraasi shaacirka raasi oo kale walubsu cabaa'atin wataqara cayni wa anta waquratu cayni maylkawla walubsu cabaa'atin ahe yani waa kay waquratu cayni saas oo kale laka wilaay oo lubsu taasa laka cadafe quratu cayni laka cadafe antana may ley laysa shayun yani waa kay shay mahaan. Ow yatuuba Attawbatu tawba iyo watacdiibu cadaabow ada yani ada makiin sugnaane liley. Ilaahay tawba aqbal mis Ilaahay cadaaba maay ad walkal milihiidi macnaha. Laysa laka ada makiin sugnaan min alamri talad heshay shay un makiin sugnaan waay. Ow an yatuuba Ilaahay tawba aqbalo calayhim korsho tawba aqbal. Ilaahay haddii fadaw tawbadii aqbal. Aw yucadiba huwa Ilaahay hum yo cadaab waay. May weli fa inahum nimanka gaalada ee daalimuuna kuu naftiyo dulmiyan oo ahaa. Walilaahi Ilaahay yalle maa shay yaleye shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka yani ka sugnaaday Ilaahay ley, wamaa shaya Ilaahay ley shaygaasoo fi lardi arada ku dhex sugnaaday. Yakfiru Ilaahay dhaafe liman yashaau lankii fadaw inuusa dhaafa fadaw Ilaahay in dhaafe wa. Wayucadibu huwa Ilaahay cadaabe man iyo cadaabe yashaau Ilaahay doonaw cadaab shayna cadaabe. Wallaahu Ilaahayna gafuurun allihii dhaafow lankin towbasheena diyaarangaya dembishay dhaafe wa. Raxiimun allihii naxariisawo. Walilaahi Ilaahay yalle maa shay yes leye shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka dhex sugnaaday Ilaahay leeyi. Wamaa shaya Ilaahay leeyi shaygaasoo fil ardi arada ka dhex sugnaaday. Samaawaadkan todobad eh, aradan todobad eh wali ka sugnaaday makhluuqaada Ilaahay iskule wa. Milkan wa khalqan wa cabidan a Ilaahay leeyi. Yakfiru huwa Ilaahay dhaafe liman yashaau lanki doona oo inuusa dhaafo dooni ya Ilaahay dhaafe. Gaaladan hadda sida rasuulka dhibka injeysadeen dhibaatada muslimiinta maryahayaan haddii fadaw Ilaahay in dhaafo kor waa. Wayucadibu huwa Ilaahay cadaabay man iyo cadaabay yashaau Ilaahay doonaw lanki cadaab shay fadawn Ilaahay cadaabew. May weli wallaahu Ilaahay gafuurun liawliyaa'ihi awliyadiis allihin dhaafow dembisho dhaafo waay. Raxiimun allihi naxariisa mu'miniintana naxariisaw. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii allii rasulo rumaayanow laa taakuluu aanteen arriba riban aanteen adcaafan haal ay laablaab mudaacafatan haalata la laablaabin aanteen waay. Wattaqu llaha Ilaahay koobsada lacalakum ay muduntiina tuflixuuna ini liibantaan ya muduntiin yar Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii allii rasulo rumaayanow laa taakuluu aanteen arriba riban aanteen oo ziyaadan dalabteen mana dalabu ziyaada lere mana adcaafan haal eta laablaab adcaaftaasoo mudaacafatan la laablaabi in aanteen waay mana oo yacni mathalan ba ini oo may suubii jareena riba nisaa wal eraw. Riba nisaada may bua lankinga deeng la siiye mathalan deenti muddo lan geliye hoob hal bil iyo insheena saliley hoob hal bil insheena waayto $1000 ma hayne haa $50 ka darsamaas. Haddana sanadka dambe hoob insheenado 50 kale ka darsamaas mis 25 sanadka dambe dareeraas lay kolkun macnaha kolkun yacni sida hadda gaalada bangiyaalsha oo kale in oo kale mathalan oo may leeya qofkii hoob muddadii la deer imaa an taqdiya wa imaa an tarbiya ley macnaha wa imaa an turbiya ini ada deentitay gudda sanadkii ma dhamaanay haa deentay isi mismeer korsaar insaar rubusaar insaar wal insaara ley macnaha kolkun deentita oo wal yaray hayti adoo inta fadhiido kolkun ye qofkun may buwa sanadkiiba kan may amaahiye 100 kaas may amaahiye 100 kaas 100 bili hoob la deero lanki deentishanu ay boqolkii waladaa saarame kaas wala saarame kaas wala saarame uso intusku fidhiya kolkun hantadii dhon may leh karuuras nagadaas markaas dad gaaban lay hantadii lahaadayan yo adoo dhidikin ku bane kolkun sanadkii mantaas sakin haroodas may kii saatumaa sanadkii bantaas maale sanadkaas dembantaas maale deenti hol gudu ay deenta korsaar ka darsamaas ka darsamaas ka darsamaas hadhowtii waa yani hoob deenti gudow nagad kumaan kuma ka kor saaran macna kolkun tan yeedeen weelen xaaram waaya ribasaarkaas lankan hoobad amaahida walaageed amaahidi bese ya hadhowti kin gudul fade ma wal korsaare ma jaran xaaram waaya laleey oo baadidii oo kale oo abaartasay lanko misgaha kiiraas oo kale say araartoo ka amaahi hadhowti lama araarood beero hoob lagooyo inshanaski ribasaar waay xaaram waaya laleey lankan deenga amaahiyaas hadhowti hanga insaararta xaaram waaya laleey. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii allii rasulo rumaayanow laa taakuluu aanten arriba riban aanten adcaafan haalata laablaab oo mudaacafatan haalata adcaaftaas oo mudaacafatan la laablaabi waa oo hadhowtii hooba muddadii la deera deentitay sheen sheen waaytay ha hanga ka kor saaran aliley bilkal haddana hoob sheen waayt ka kor saarantalay an weelantan yeedeen Ilaahay. Wattaqu llaaha Ilaahay ku obsadaa arrintaas ku obsadaa Ilaahay ku obsadaa oo ribadaas angaanten waa lacallakum ay mudantiina tuflixuuna tafuuzuuna ini liibantan iyo latiin. Wattaqu naara naar usku jara allatii naartaasoo ucidad la diyaariyay lilkaafiriina kaafiriinta ini laka cadaab lan diyaari naartiyeedee ku obsadaa isku jara waay. Waadiicu llaaha Ilaahayna acdiya warasuula rasuul shayna acdiya lacallakum ay mudantiina turxamuuna in isla siin naxariis. Hay wattaqu naara naar ku obsadaw Allatii naartaasoo ucidad la diyaariyay lilkaafiriina, kaafiriintiina laka cadaab lan diyaari. Waadiicu llaha, Ilaahay acdiya, warasuula, rasuul shay acdiya, lacalakum ay muduntiina turxamuuna, isin lasin naxriis ya muduntiina. Wallahu aclam.